بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kolley caawa waxaynu isugu nimi kitaabkii ama majmuuc muqadimadiisii uu lahaa imaamkii weynaa raxmatullaahi calayh, addoonkaas saalixa Imaam Nawawi, oo kolley muqadimadaasi aadaab kala duwan iyo waxyaalo fawaa'id kala duwan oo aada u qiimo badan ay lahayd oo inoogu soo dhammaaday. Qiraa'o may ahayn, dee waa lafdigiisii tadriiskii la yaqaanay, laakiin alqiraa'a cala Sheekh habkaasoo adkaarna hore uu inoogu soo dhammaadoon halkana ku khatimnay isaga, taasay inoogu soo dhammaatay. Bal 7 majlis buu ahaa majaalistii, alxamdulilah rabbi inoo dhib yareeyey aan kuba aqrino toddobaadkii maalin ahaa ama galabta casarka khamiista. Lacag waxaan u fadhinaa un kolley waa khatmigii duruusta ama majaalistaas, waana majliskii sideedaad, laakiin waxaan kuba khatimaynaa kolley iyadoo qaybtii ugu dambaysayna umuuro ku tacalluqsan dadkan magacyadooda ku soo noqnoqda kutubta shaaficiyada, asxaabtiisii hore iyo kuwo ka dambeeyeba ay lahayd intii uu imaamku kaba hadlo fawaa'id kala duwana. Qasiido aada u qayima oo uu leeyahay imaamkii weynaa ee musnidka waqtigiisiina musnidu dunyaba ahaa, cid ka sanad dheeri aanay jirin, waxa weeye imaamka Silafi. Koley dee ma tarjamayno isagoo waqti uma sii haysano. Qasiido kolley 29 beyd kaba kooban inta imaka halkan aan ku soo naqlinayno, oo inta yar inta horena abyaadda horena uu kaga hadlay muctaqadkii salafka uu kagaba hadlay, qaybta dambe oo inta u badannana bal asxaabtii Shaafici la kulantay ee isaga wax ka qaadatay. Kolley muu wada dhammayn oo dee inta aad bay ugaba badnaayeen, bal ragga qaarkood oo khaasatan Baqdaad raggii uu kula kulmay raggoodii ugu waaweynaane barhkood uu ka tegay way jirtay, sida Karabisi oo kale oonu sheegin. Bal markaa qolooyinkaas oo uu halkan magacyadoodii iyo bal umuuro tilmaamoon waxoogaa taraajimtoodiina aan raacinay, bal majliskaasaanu isugu nimi cawn. Haddii alla yidhaahna abyaadda ayaan carabka marin doonaa. Dee xagga tarjamadooduna kutubtii inta badan lagaba helayay, weliba in yaroo kaba mid ah oo ay ishaara ay ugu sugantahay haamishkana way jiraysaa, waayo maanaan dhammayna, laakiin cibaaraadka qoran kutubtii aan ka soo qaaday unbay noqonaysaa, laakiin dee kutubta taraajimtaee raggaa tarjamaynaysa ama aimadaas way badan tahay. Bal taas baan caawa isugu nimi majliskaas aynu khatimna uga yeelayno duruusta ama majaalistii muqadimatulmajmuuc taas aan ugaba yeelayno. Marka abyaadda inta hore safxadan hore ee waxaabay tahay un qasiidadan waxa ay markaa ku tacalluqsantoo ah manhajka ay habboontahay ruuxii muslimka inuu ku socdo iyo dadka iyagu kuwa mushabbihada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa kuba shabahay ee sifaadkiisii sifaadka makhluuqiinta kuba shabahay radintood, iyo kuwan kale iyaga muqaabilkooda ee mucadilada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isagu isku sifeeyey ama dee isagaana antum aclamu amillaah, isagumaana cid sifaysa isagaa dee isugu aqoon badan, haddana rasuulkiisa salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxyaalihii uu kuba sifeeyey asaaniidda sugan inaguba soo gaadhay, bal markaa anfiyey markaasoo dee waxa weeyaan ama ha ta'wiiliyeen ama haba tacdiiliyeen qolooyinka iyadna radintood. Waxaa markaa iyadna intaa dheer isagoo waxa weeyaan ku boorinaya in la raaco Shaafici iyo asxaabtiisii hore ee wax ka qaadatay atharkoodii, sababtuna waa Shaafici iyo asxaabtiisaa hore manhajkaas bay kuba socdeen iyagu, waxa weeyaan manhajkaa dee dadkii kale salafkaaba muctaqadkoodaabay ahayd. Ibnu Kathiir baa uu idin yaalaaye wuxuu yidhaahaa Rabiic iyo qolooyin kale oo dadkii asxaabtii Shaafici madaxdoodii ahaydba waxay soo naqliyaan inuu dee aayaadka sifaadka imaamka Shaafici kaana yumiruha min gayri takyiifin walaa tashbiih, takyiif iyo tashbiihna isagoon aanu u yeelayn, tacdiil iyo taxriifna aanu u yeeli jirina dariiqadii salafka. Koley hadalkaa uu tilmaamayana dee kutub kala duwan sida Xilyatul Awliyaa oo iyadana nuquul kala duwan oo taasi ay kuba sugantahay, Aadaabu Shaafici wa Manaaqib Ibnu Abi Xaatim oo iyadna nuquul jaanibkaasi kuba sugan tahay, Manaaqib Shaafici oo Bayhaqi iyo qolooyin kaleba waxa weeyaan dee nuquul kala duwan baa Kuba suganoo taa uu ishaaraya. Bal markaa qolooyinka haddaba dariiqadoodii baa tan ahayde raacitaankooda la raacayo, bal taas weyn. Ama imaamkan kolley alfaadaha haddaan yar dabdiyo uun, wa asxaabihi uwal, uwal bay xarakadu noqon oo waa dee laftii jamaca, macnaa asxaabtiisii hore waa kuwii isaga toos ula kulmay weeye. Imaamkan nadmiyeyna waa alxaafid almufti alruxala, halkaasna xada waan fadxinaynaa. Alruxalana kolley waa wasan iska shahiiroo macnahana kuba badanna, waa kii rixlada badnaa weeye, oo cidda ficilkaasi uu ka soo fulay in badan ayaa wasankan fucaala lagaba cabiraa, sababtuna rixladiisii bal dee 18 sannadood isdaba joog ayay rixladiisu, dhulalkii islaamka oo dhan waa wada maray, 18 sannadood bay rixladiisaasi gaadhay. Dee markii dambena cumrigiisii baa dheeraadoo 100 dhaafay, 60 sannadood inka badan buu Iskandariye fadhiyey, intaa loo soo qastayay meelo kasta loogalaba imanayo, uu ahaana waqtigaa ninkii ugu sanad dheeraa rixladaa dheer wixii ku urursaday ee uu bal matalan kula kulmay oo intaa uu faafinayay 60 sannadood in ka badan, bal uu laasimayay halkiisii oo waxaaba la yidhaha masjidkiisii munaaradda Iskandariye cajaa'ibta adduunyada lagu tirin jiray, munaara aliskandariya dee hore loo dhisay, ayaa waxaa la yidhaha daaqad keliya meel keliya unbuu ka arkay. Dee nin dabad u bixi jiray taas may ahaynoo waa munaaradaas walaa meel keliya ayuunbuu ka arkay oo ah dee halkii isaga kuba toosnayd ee kaga toosnayd halkii ama looguba iman jiray. Bal taasba weeye. Laftigan silafina waa tanoo xarakada siintu way kasirsan tahay, macnuu maaha nisbatun ila salaf maaha. Kutubtan almushtabih waalmukhtalifna markay dee ay maadadan joogaan isaga iyo waxyaalaha lafdigan shabahaya asilafi iyo asalaf iyo asilqiin iyo kuwa adigu isku dhow dhow way soo qaadaan si ay u kala soocaanba. Marka waxa inoo taallaba awowgiisa Axmed ayaa silafa la odhanayay, macnuhuna waa khaliidu shafa, taas bay tahay, waa lafdi farisiya kolley. Bal wuxuu Dahabi yidhaha raximahullahu tacaala xataa dhawaaqa naftan dee fa'dan sariixa ah saa ugumay dhawaaqayne, fa'doodu ba iyo waxay u dhaxaysayba dee fa bay u dhaxaysay iyaga nudqigooda, waa tacriibkeedii bay markaa tan noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa silaba inay kuba dhoweydba taasi, waqtigu dhintayna halkaas bay tahy. Haddaba bal qasiidadan laba meelood baan dee horta masarkeeda intan in ka badan ay madbacaysan tahay, laakiin labadan baa u asala. Midi waa daartan Ibnu Xazm la yidhaaho dabca ay leedahay oo kolley kitaab kalena waa la socdaaye, ee cinwaanka lagu madbaceeyey wahaa qasiidatu min inshaa'i alxaafid Abidaahir Asilafi, in Jazaa'iri oo Abu Cabdilbaari Rida Buushaamata la yidhaha, buudana iyaga isticmaala nimanka maqaaribadu ayaa taxqiiqeeda lehoo kolley xagga tarjamada haba noqotaiyo umuuro kale tacliiqaad uu leeyahayna dabcadiisa way la socotaa. Amaa dabcadan iyada cunwaankan leh qasiida fii madxi sunna waitibaaci caqiidati salaf, dabcada cunwaankan leh Daarulbashaa'iri daar la yidhaha baa madbacaysay. Kolley dee nin imikaba joogo reer Baxrayn ah oo qolooyinkan kolley waan arkayba, walow maalin aan ugu tagnay waa nin maxalaad waaweyn oo tijaaro ah lahaa oo nina kaxeeye mar aan Manaamo joognay oon islayn soo siyaarta, markii isagoo safar u baxaan ugu tagnay maxalkiisii ayaan tagnay. Nidaam Maxamed Saalix Aqoobi oo malaa dadka xagga maktabada iyo waxaas kutubta uu hayo uguba badan, asaaniid badanna leh, laakiin jaanibkana mucaamalaadkan islaamiga, bunuugtan iyo muasasaadka islaamiga, qolooyinkan mustashaariinta ka ama hay-aadkooda ku jira in badan na kaba mida ayaa iyada leho. Kolley 10-ka dambe Rabadaan oo dad kala duwaniintay xaramka isugu yimaadaan, 10-ka ay ictikaafsan yihiin, liqaa'u alcashri alawaakhir, rasaa'il kala duwan la aqriyi jiray lana madbaceeye in ka badan baa dee nidaamkii lagu madbaceeyey bay ahaydoo isaga tiisu daartaasi ha madbacayso. Risaalo kale oo uu leeyahay salafina way la socotaaye, laakiin wax tacliiqaad ay la socotaa ma jirta, abyaadii oo dhan baa dhan bayd ka maqan baana jirto ta kale kuba sugan oo aan inshaaradiisa arki doono. Kolley labadoodabana nusqo malaa Adaahiriya, maktabata Adaahiriya kuba sugnayd oo makhduuda, iyo nusqo labaad oo waxaan filaya waddanka Jarmalka oo ninka kale arkay oo mid ahaan isagu laba nusqo ictimaadsanayo, taa makhduudaadka mid iskaga mid bay ahaan, mid laba dheera ayaa ictimaadkoodu ama waxyaalihii ay ka madbaceeyeenna u ahaa. Bal taasba weeye haddaba qasiidadu. Daba arrinta kale inoogu sugan imaamkani qasiido tan ka dheer buu leeyahay, 50 bayd way ka badan tahay, iyadoo dhanna waxaa soo wada arooriyey imaamkan Dahabi Siyar Aclaami Nubala halkaa idin qorana waa halka tarjamadu tahay. Macnaa juska 21aad dabcada 25-ka ayaa tarjamada Silafi buu ku bilaabmaa, tarjamaduna way dheer tahay. Marka qasiido dheeroo cunwaankeeda ama beydka ugu horreeya yahay "Dacuunii can asaaniidi dalaali wahaatuu min asaaniidin cawaali", taas buu leeyahy oo iyadna aada u mudanoo. Marka waxay tan kaga duwantahay tan asxaabtii Shaafici buu ku soo qaaday dhowr iyo toban ka mida, amaa taa dad badan oo ah dadkan axaadiida wariya ee weliba asaaniidda ku soo noqnoqdo, waa kan le asaaniid cawaaliye ayuu iyaga magacyadooda dhigtaa, dee ma tarjamaynayo nadmiga. Xagga horena ama xaggeeda dambena muctaqadkiisiibuu ku caddeeyaa sida halkan oo kale. Markaasuu majmuuco iyadna qolooyinka asxaab al ahwaa madaxdoodii ahayd ama kuwoodii waaweynaana magacyadooduu tiriya abyaadda ugu dambayso oo dhowr dee 50 bayd way kaba sarraysaayo. Waana qasiidaa arki kartaan, dee maxalkeedu waa idin qoranyo. Tan maaha markan, waxa weyan waa qasiido labaad oo laakiin iyada waxa uu mudani ay tahay kutubtan axaadiista asaaniidan kuba sugan ragga inta badan kusoo noqnoqdee muxadisiinta ahaa ee asaaniidda hore kuba sugan ayuu magacyadoodii barhkood buu kolkol dee dhowr isku magaca israacinaya, beyd keliya ay ku wada sugan yihiin, fulan Isxaaq Isxaaq Isxaaq. Bal markaa intaasna wuu leeyahay imaamka oo dee insha Allahu tacaala kol haddaad meeshii laydin tilmaamay uu ruuxu daalacan karo, arki karo, waana fiicnayd labadooda in la israaciyo laysla rogo na way fiicnayde, laakiin taas in kaana fi lcumri baqiya waan eegi doonaa. Marka abyaadda carabkaan marin doonaa, waayo waqtigan haysano dee intaan salaada cishaayo inta ka horeysaan haysanaa. Anigu geesta kale marka la eeg shaacirna ma ihi, cilmiga caruudna wax saasa kamama aqaano, taasoo iskuma weliba kale sheekhayga Sheekh Axmed Bashiir raxmatullahi caleyh aad baaba uba yaqaanay, laga yaabaana inay wasanka kaamil ay dhahaan uu yahay, laakiin dee si uma inshaadayo ee laqbada carabkaan marin. ضل المجسم والمعطل مثله عن منهج الحق المبين ضلالا، وأتى أماثلهم بنكر لا رعوا من معشر قد حاولوا الإشكال، وغدوا يقيسون الأمور برأيهم ويدلسون على الورى الأقوال، فالأولون تعدوا الحد الذي قد حد في وصف الإله تعالى، وتصوروه صورة من جنسنا جسما وليس الله عز مثالا، والآخرون فعطلوا ما جاء في القرآن أقبح بالمقال مقالا، وأبوا حديث المصطفى أن يقبلوا ورأوه حشوا لا يفيد منالا، وتظاهروا halkaa wowdii baa dhacsan ee waa ku kordhisan doontaan wowdii ra'da ka dambaysay. وتظاهروا بالمحدثات لنا ولم يخشوا من الله العظيم وبالا، فعليك يا من رام. Bal intaasuu hadhow buu dib u bilaabi doonaa oo wuxuu ihi: dalla wuu lumay almujasimu kaa rabbigii jismiga u yeelaya, kaasi waa lumay oo manhajkiito can manhaj alxaqi buu ka lumay, almubiini dalaala. Waalmucadilu ka isagu cadilaya sifaadkii uu isagu isku sifeeyey ama uu isagu isu sugay ama rasuulkiisu u sugay, taas anfiyaya isaguna ee markaa taasoo kale awilaya sifadii lamaysan maaha waxyaa. Bal markaa taa kuwaasna way lumeenoo can manhaj alxaqi almubiini dalaala way ka lumeen. Inta yare hoose waxaa idinku yar sugan tacriif kooban oo almujasim huwa man yusawiru llaha bijismi wa suura, waa tashbiihi oo rabbigiibuu makhluuqaadkiisii ku shabahaya, jismi iyo suuru u yeelaya. Waalmucadilu huwa man yanfi sifaata aw yu'awiluha, waa kan sifaadkiiba anfiyaya ama dee dhammaantooda noqota ama qeyb kaba mida ama awilayaba. Ama manhajkan ay kala lumeen, manhaj ulxaq huwa tanziilullahi subxaana wa tacaala can an yushbiha shayun min sifaatihi shay-an min sifaati almakhluuqiin. Oo manhajka xaqu waxa weeye ilaahoo la nasaho, laga nasaho inuu shay sifaadkiisa ka midii sifaadka makhluuqiinta wax ka mida shabaho, waa midtaasi. Iyo wal isbaatu haddan in la sugo oo rabbi loo sugo bimaa wasafa allahu bihi nafsa, wuxuu isagu isku sifeeyey, aw wasafa bihi rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam, min gayri takyiifin walaa tamthiil wa min gayri ta'wiilin walaa tacdiil. Wa fii qowlihi tacaala, haddaba ilaahay qowlkiisii wuhi laysa ka milihi shay-un, raddun calaa ahli tashbiih, kuwaa dee makhluuqiisa ku shabahaya ayay radini ugu sugantaho, rabbi miligii wax ma ahaanin.
Wa qowlihi wa fii qowlihi caza wajalla wahuwa asamiicu albasiirna raddun calaa ahli tacdiil. Samcigii iyo basarkii waa kan Rabbi isagaa isu sugay oo samiicna weeye, basiirna weeye. Dadka iyagu sifaadka anfiyaya ama awilaya macno kale oon dee lahay waa waxyaalo majaasiya kuba xambaaraya ayay intaasna radin u tahay. Bal haddaba wa ataa waxay la yimaadeen amaathiluhum. Amaathil waa jamcu amthal, sida xagga hooseba idintoon. Amthalla waa bimacnaa waxa weeyaan alafdal, waa ka khiyaarka ka mudan, waa kuwoodii madaxdooda ahaa ama kuwoodii dee halkaas iyagu sheeganayay qaadadoodu. Waxay laba yimaadeen binukrin, wax munkara, marka ama ay tashbiiha la yimaadeen ama nafyigan ay laba yimaadeen. Laa rucu, tani waa jumlo ducaa'i oo Ilaahay ma xafido, lama ilaaliyo, Rabbi ma ilaaliye. Wax dee nukriya oo ah waxa ay manhajkii xaqaa ay ku khilaafeen ayay laba yimaadeen. Laa rucu min macsharin, iyagu jamaaco iyo macshara, qad xaawaluu lishkaala, iyagu waxa weeyaan dee isku daya waa dee tan nusuustii bal mathalan ama iyagu dee tashbiihaas iyo mubaalaqada isbaatkeedee ay khalqigiisii kala mid dhigeen ama ay anfiyeen oo kale, waa ishkaal ay isku dayayaan oy leeyihiin ama nusuustii arkaya inay ishkaal kaba imanayo kuwan khaasatan tacdiilka laba imanaya. Haddaba qolooyinka lama xafido oo Ilaahay ma xafiduu leeyahay. Falawaluuna kuwa hore waa kuwa mushabihiinta ama mujasimiintu, tacadow way gudbeen alxad aladii xadkii qad xudda la xadeeyey fii wasfi ilaahi tacaala, wasfigii Ilaahay ee loo xadeeyey, oo waa kuwan dee masuura min jism inagoo kale ah ama jismi dee u yeelayba taas, iyagu taasay la yimaadeen oo watasawaruhu waa tan tacadugiya waxay u suurayseen ya. Falawaluuna ha waqadow, ha waqadow waxay ahaadeen kuwaasi qadow macnaa saaru yaqiisuuna alumuura, inay umuuraha ay uga qiyaas qaadanayaan bira'yihim oo dee markaa waxa weeyaan iyagu ay laba imanayaan waa qiyaas. Rabbi subxaana watacaala laa yuqaasu bikhalqihi, oo taas loogama qiyaas qaato khalqigiisii. Markay uga qiyaas qaataan oo iyagu umuurihii ra'yigoodii unsay lahayd ayay iyagu ahaayeen kuwo wax uga qiyaas qaadanaya. Wayudallisuuna cala alwara alaqwaala, markay leeyihiin san imaka ama tansiih Rabbi baan doonaynaa ama waa taasoo kalena, dadkii iyagu makhluuqaadka ahaa ama dadkii ayay aqwaashii tadliis ahaan oo dee bal waxa weeyaan kuwoodii aan manhajkaa kuba sugnayn oo kale, dee waa kuwan ugaba dhigaya in halkan ay waxyaale ka laasimayaan, bal dee isbaatkii tashbiih kaba imanayo, ama kuwan kale dee suuradan iyagoo le waa tan ay sugayaanba oo waxay leeyihiin tadliis bay dadkii ula imanayaan aqwaashan ay laba imanayaan ee musakhrafadee ay qowlkoodan ku socodsiinayaan oo kale. Falawaluuna kuwa hore tacadow way gudbeen alxad aladii xadkii qad xudda fii wasfi xadkii loo xadeeyey dee wasfiga Ilaahay waa kaa laysa ka mithli shay, waa kuwan ka tallaabay, waa kuwan makhluuqaadkiisii bal kuba shabahay. Tacaala Rabbi waa ka kor noqdeen. Wa tasawaruuhu waxay u suuraysteen suuratan suurad min jinsina, inaga jinsigeenna ayay kaba dhigeen jisman, ama watasawaruuhu jisman weeye oo suuratan min jinsina, watasawaruuhu jisman oo min jinsina, taas bay u suureeyeen oy ka dhigeen oo dee waa markay dee makhluuqiisii kuba shabahayaan. Walaysa Allahu caza mithaala, Ilaahay weynaaye dee ma aha mithaal khalqigiisii waxa weeyaan looga qiyaas qaato ama laguba mithaalo. Walaakharuuna kuwan kale waa kuwa labaad ee facadaluu waxay cadileen oo ay meesha ka saareen maa jaa fi lqur'aani, qur-aanka wixii ku yimaadee ihbaat sifooyin ahaa Rabbi isagu isu sugay ayay markay anfiyeen ama ay awileen ayay meeshii kaba saareen oy cadileen. Aqbix bilmaqaali maqaala, macnaa dee waxa aqbixda waa tii iyadu waxa weeyaan un dee ma aqbaxadii waa labadii maadee uu kuba imanaya taas imaka tacajubku oo waxa xumaaday maqaalkoodan baa maqaal ahaan uba xumaaday weeye. Wa aba way diideen xadiis almustafa, xadiidkii rasuulka Ilaahay, an yaqbaluu inay aqbalaan, oo dee waa kuwan ama qawaacid iyo dee waxyaale ay samaysteen oo mandiq ku tacalluqsan oo umuuro iyo umuuro caqliya ay leeyihiin wax kuba sugayaan, axaadiisii rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay kaba dhigayaan inaanay umuurahaas dee usuusha ama umuuraha caqaa'idda aanay dee loo daliishanahayn oon laguba sugahaynba. Haddaba xadiidkii rasuulka Ilaahay inay aqbalaan way diideen. Wa ra'awhu way u arkeenoo xashwan, xashwi. Xashwi xagga hoose waxaa inoo sugan waa min alkalaami alfadlu aladii laa khayra fiih, Haddii la yidhaha xashwu min alkalaam, waa hadalka aan qiimo lahayn. Haddii alxashwu min annaasna, dadka caamada aan dadka khaasada ahayn xashwi waaba la yidhaah. Marka iyaguna qolooyinkani dee kol axaadiistii ama dadkan ee muxadisiinta iyo ahlulxadiis xashawiye iyo ama xashwiye iyo way ku magacaabeen, iyagoo ujeeda uun wax sugan iyo waxaan sugnaynba ma kala soocayaanoo waa kuwan warinaya. Taasna dee waa hadal been oo waa taa asaaniid iyo mutuunba ay kala saareen oo wixii aan sugnayn iyo wixii sugnaa iyagu ay tatabuceen oo juhdigoodii iyo dadaalkoodii iyo soo jeedkoodii iyo socodkoodii ay umuurahaasi nooguba sugnaadeen. Oo bal matalan xashwi taasoo kale, kolkolna xadiidkiiba ay dee kuba magacaabayaan xashwi, ujeeddadu wixii naqli ahaa ee qaala allahu tacaala iyo qaala rasuullah, si waxaanay umuurahan aanay dee faa'iideynayn oon halkan aanay faa'iido u lahayn oon loo xujaysanahayn oo waxyaalahan ay iyagu qawaacid kaba dhigteen ama mandiq ahaa ama umuuraha kale ahaa ay yihiin waxa wax lagu sugayo ama umuurahooda caqliga ahaa ee laakiin naqliga keliya uun iyagu waxa weeyaan aan waxba lagu sugayno. Dee xashwina taas way yidhaaheenba. Bal xashwigu waxyaalahaas buu wada noqonayaaye. Xadiidkii rasuulka Ilaahi bay taa u arkeen laa yufiidu inaanu faa'iideyna manaala wax la gaadho ama wax la xujaystay istidlaal halkan aanu umuurahan u subanayn, iyagu ay dee waxyaalahaas markaa zukhruf min alqowl oo dee waxyaalihii dee caqligooda ahaa iyo umuurahaas iyagu ay laba yimaadeen ay ka dhigayaan wixii wax lagu sugayay umuuro caqaa'id inuu taas yahay. Watadaaharuu bilmuxdathaati lana walam yakhshaw min Allaahi alcadiimi wabaala. Tadaaharuu macnaa waxay daahirsadeenoo bilmuxdathaati lana, oo ujeeddadu markan ay ama sifaadkii anfeeyaan ama tan oo kale waxay leeyihiin bade haddii sifadan san loo sugo waxyaalihii muxdathaadka ahaa buu la mid noqonayaa, shabahayaayo iyagu dee caqligooda waxa kuba sugan sifadii waxa weeyaan isbaatkan la sugayo waa isbaat wujuud, isbaat kayfiye maaha. Iyagiibaa waxay leeyihiin dee umuuraha waxa ka dhalanaya imika tashbiih baa ka imanaya, waxa inuu muxdathaadkii la midna kaba noqonaysa. Marka taasay dee iyagu muujisteen oo ay dee imika waxyaale ay leeleeyihiin marka ay leeyihiin ay dee ama umuura cadilayaanba. Walam yakhshaw may cabsanoo min Allaahi alcadiimi ilaahay weynaa wabaalan waa ciqaab xaggiisa ka timaadiyataa kamay baqan ee waxyaalahaasay ku kaceen. Bal markaa markuu iyagiisa uba labadaa qolaba uu soo qaaday una radiyey manhajkii xaquna ka aan sheegnay uu yahay, ayuu dee isagoo halkan macnuhu uu yahay Shaafici iyo asxaabtiisii hore kaba qaadatay labadan qolo labadaba beri bay ka ahaayeen. Wuxuuna de wuxuu ahaa taas arrinkaas ah manhajkii xaqa een lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala oo laba rukni buu kaba kooban yahay, ilaahoo laga nasaho inuu shay sifaadkiisa ka mida makhluuq uu shabaho iyo iyadoo la sugo wixii isagu isu sugay ama rasuulkiisu isu sugay, taasaa dariiqoodu u ahayd ee tan kale may ahayn. Markaa tiibuu deeta halkan nooga bilaabaya, wuxuu ihi: facalayka korkaaga waxaa yaa man raama diina Muxamadin, Nebi Muxamed diintiisii inuu ku daydo ninkii doonayee dalbayayow, bishaaficiyi Shaafici. Waana ta aan nidhi Shaafici Rabiic iyo ru'uusu asxaabii waxay sooba naqliyeen inuu dee manhajkaas salafkii kaleba ay ku sugnaayeen isagu uu kuba sugnaa taasoo kale. Bal dee kelimaadka iyo hadallada lagaba soo naqliyo cilmiga ay kalaam yidhaaheen uu bal waxa weeyaan aad iyo aad ugu fogeynayo, bal uu leeyahay dadka waxaa kuba shuqloomay waxay muteen in dee inta dhulka la mariyo oo adigu bal waxa weeyaan la uleeyo, la fadeexeeyo, la yidhaaho waa kaa ninkii kitaabkii iyo sunnihii ka jeestay, xaalkiisu kaaba weeye. Taasay muteenoo waa waxyaalo isaga ka tawaaturay marka la eego umuurahaas uu kalaam iyo wixii la socday uu bal matalan kuba fogeynayay. Haddaba Shaafici taas laazim iyo wamaa taa wixii uu la yimi waqaala uu yidhi. Tarjamadu dee uma baahnin, in yaroo kelimaada inooguba sugan waqtigii uu dhashay iyo waqtigii uu dhintay. Isxaaq ibnu Raahaweyna kolley aliftiiba halkana Raahawey markaan arkaya hore umaan eegin, uma aragba markii aan saxaynay nuskhadan. Raahaweyhi ra'dii alifta alifbaa ka dambaysa oo Raahaweyh weeye, macnaa Raahaweyna bimacnaa dariiq weeyaanoo malaa dee nimanka maraawisada odhanaya waddada iyo taasoo meel waddaana malaa waalidkiibaa kuba dhashay. Laqiyanii Axmed ibnu Xambalin bimaka faqaala tacaala uriika rajulan lam tara caynaaka mithlu, macnaa makay ahayd iyagoo soo xajay, Shaaficina waa joogay, dee waxoogaa unbuu iyaga ka weynaa, 10-eeyo sanadood unbuu iyaga ka weynaa isaga iyo Axmed iyo ama 12 sanadood hadduu ugu badan yahay. Markaasaa Dee Imaam Axmed baa arko, isagu u yeedhu ba waxaan ku tusayaa inaanad weligaa wax la mida indhahaagu aanay aragoo Shaafici buu u keenay. Marka Abu Daa'uudna waa saaxiba sunano, ma aclamu lishaaficiyi xadiidan khadaan, waa hadal imaam abuu leeyahay. Bal dee ka leeyahay, laakiin musanafaadku way badan yihiin. Masaadirta yara koobanan soo naqlinaynaana waa in yaroo kooban oo dee ah ee laakiin khaasatan cibaaraadkan imaka waa kuwii uu markaa asalka u ahaa aan taraajimta guud ahaanba ku soo naqlinayna, ma kama dhigna inay intaa ku kooban yihiin. Talabaadna walow marka dambe dib u soo saxay akhuuna, halkan waaxid baa ka dhacsan marka la eego Tahdiib Alasmaa, waaxid baa ku kordhisanaysa 44 calaamadii juska ayaa maqtan, waa safxadii, waa Tahdiib Alasmaa wa Luqaat Imaam Nawawi, halkaa kow baa ka maqan ee kowda xagga hoose. Alcibarna kitaabkan uu soo noqnoqon doonaaye waxaa la yidhaah, waxaa leeyahy imaamkan Dahabi raximahu llahu tacaala, waa kitaab macaa dee tatimo iyo duyuul uu leeyahay, 4 jus oo kooban, adigu afar lagu madbaceeyey. Waa kitaab habka u wadaa waa habkii wafayaadka oo aadna waa kitaab weynna ma aha, waana mufiido. Wuxuu dhiganayaa bal ka soo qaad sanadii koobaad ayuu soo dhigtay hijrada, markaa ciddii dhimatay iyo hadday xaadisooyin dhaceen buu sheegay. Tii labaad Beder baa dhacday, waxaasaa dhacay, haddana dadkii dhintay, saasuu ku wadaya. Markuu imika 240 joogo, 240 joogo, haddii xawaadis taariikheed oo dhacday ay jireen waxyaaluu ka sheegi, dee kumana dheeraanayo kitaabku aad. Markaasuu haddana sheegay sanadaa dadkii dhintay, sida Shaafici iyo Ashabiya raggii sanadaa dhintay, saasuu ku wadaya ilaa uu 700-dii soo gaadhay. Tatimana wuu leeyahay, dee intii 700-dii waxoogaa soo dhaafaysana wuu leeyahay. Bal markaa kitaabkan soo noqnoqonaya waa taraajimta kooban. Markuu dhammeeyo hadalkiisa kale buu wafayaadka dhigtaa. Waxay u badan yihiina waa wafayaad, macnaha sanadii buu dhigan. Haddaad imika u baahan tahay kitaabka inaad tarjamadiisa fulaan ka daydo, waa inaad garanaysaa sanadii uu dhintay, waa inaad sanadii u dhintay, markaasaad sanadii doonanaysaa. Haddaad ogtay 250-kii inuu dhintay, 250-kii baa tagay, markaasaad ka heli. Laakiin dee si kale way ku adkaanaysaa. Markaa isaga waa wafayaad saasan. Dahabi baana le, waana kitaab mufiidaan leenahay Alcibar fi markaas. Haddaba waxa weeyaan waa taraajimtuma le imaka wax dambe xagga hoose dee idinkaa eegan dooneen. Acni waxaan u jeedaa oo Shaafici buu leeyahy iyo wamaa ta Muxamed bna Idriisa, Muxamed ibnu Idriis, alladii kaasoo faaqa ka hor noqday albariyata khalqiga, dee fadliga Ilaahay siiye iyo aqoonta iyo fahamka iyo baltaas rutbatan rutba ahaan uga kor noqday iyo wa kamaalan kamaalba, wacalaa kor noqday oo cala nudaraai. Nudara waa jamcu nadiir, dadkii isaga la midkaa aqraantiisa iyo dadkii nudaradiisa ahaa dee isagu ka mudnaaday duran dhammaanba, oo waqtadaa, aqtadaa bimacnaa saare way ahaaday, shamsalhudaa hanuunka cadceediisii noqdo, isagoo cadceed noqday. Waalghayru xarakadna iska xarakaysa sidaydaan si kale u aqrin. Waalghayru markaas waa mubtaduu noqonaya, ra'du way damisantahe. Waalghayru dadka kalena kaana hilaala, waa bil buu noqday. Isagoo hadduu cadceed yahay, dadkii kale muxuu noqday? Waa bil. Wabxath, bal taasi waa Shaafici. Wabxath waxaa kaloo daydaydaa kadaa saasoo kale can saxbihi asxaabtiisii, wa axibahum jeclow dadka asxaabtiisa ahaa, wa ajilahum weyne lilaahi ilaahay daraaddi. Maaha wax kale maaha, oo cilmiga ay nashriyeen iyo taas diinta ay faafiyeen iyo taa Ilaahay waxa fadligaa uu siiyey kuba jeclow lilaahi jala jalaala. Watajamalanna kale miimtana waan iskaba waynoo shadantayba, isku qurxiyo bihim iyaga, waa iyaga dee hadday tahay suxbadoodan macnawiga, iyagii baan la nool lahayoo cilmigoodii baan qaadanaynaa, faafinaynaa, taa iskuma qurxi buu leeyahay. Wa ku noqo min xisbihim, xisbigooda ka mid noqo. Fahum uljamaalu waa qurux, in aradta jamaala haddaad qurux doonayso iyagaa quruxa. Wahum ala'immatu waa imaamyo, in aradta a'immata haddaad imaamyo doontaad ku dayatana iyagaa imaamyo ah. Wahum urijaalu rag weeye dhan oo dee arrintoodu dhan tahay, ragnimadoodu dhan tahay, in aradta rijaalan haddaad rag doonto. Marka halkaa maxaa idinku qoran? In yarna kolley waan yar bedelayba. Saqada hada albeytu fii dabcati daar albashaari. Markaa fiida waxaan ku bedeleenaa min, waayo saqadana fiina waa wuxuu ku wax lagu dhex dhacay, saqada minna waa wax laga dhacay weeye. Marka halkaa fiida kolley imaka nuskhadii dib aan u soo saxnay, waxaan ku bedelaynaa un waa saqada hada albeytu min dabcati daar albashaari. Oo macno waa maxay? Dabcadan uu Nidaam Yacquubi uu lahaa, wax tacliiqina lama socdo, laba safxabay dee noqonaysay in beytkani kumuu sugnayn.
Waxaanad moodaa sow ninka kale ee dabcada kale yidhaaho inay meeshii kolley waa nuskhaday ka dhacday, nuskhadan malataa daahiriya ayuu beydku kaba maqnaa. Welibana haddana markii la qorayay waxbaa ku dhacay malaa sabqa nadaro, halkaa jamaalan inoo qoran tahay waxaa dabcada qoran imika nidaam Yacquubi fahumuljamaalu lain aradta rijaalan, oo lafti laba laftoon islahaynba wey. Markaa beyt rijaalan tii xagga dambe ku khatinmayd ayuunbaa beytka khaatimo u noqotay, beytkana uu ka wada maqan yahay. Markaas waa dabcada in nidaam Yacquubi dabcadiisee Daar Ibnu Xasm, laakiin tana waana in ah labada nuskhee kitaabka malaa makhduudaadka la hayo oo samaacaad iyo culimo badaniba ay aqriyeen ayaa dabcada mid ahaan lafdigan beytku kaba dhacsanaa, lafdigan rijaalana halkan inoo taalaana halkaa jamaalan bay gashay. Oo shadrigii qaafiyadii ugu dambeysay, kelimadii qaafiyada ugu dambeysay beydkii labaad ayaa beydkii hore tatimo u noqday iyo qaafiye u noqday. Bal waatan waclam, waxaad ogaataa imikuu inoo tirinaya raggii bianna acazahum ka ugu qiimo badan wa ajalahum ugu weyne ragga asxaabta Shaafici waa sheikhulanaami, khalqigaba sheekhoodii, sajiyatan hadday akhlaaq iyo taas tahay, oo facalan iyo ficilo fiican iyo wanaag hadday tahay, aqoon hadday tahay, warac hadday tahay, zuhdi hadday tahay, guud ahaanba dadkaa sheekh alanaam ahaa Imaam Axmed buu u jeedaaye, kaasba weeye. Waa kuma kaasi? Man lam yakhaf, waa ku aan cabsan oo filaahi ilaahay daraaddii lowmata laa'imi ku canaanta canaanti. Dee kolley waan ka dheereegsanaan filaya mixnadii khalqulqur'aan markay bilaabantay ee ay bilaabantay cahdigii ninkii Ma'muun waqtigiisii, weliba waa qaybihii ugu dambeeyey, niman muctasile ah iyo waxaasna isaguna kolley nin aqoon badan buu ahaa marka la eego Cabaasiyiinta waa la odhan karaaba ninkii ugu aqoon badnaa. Laakiin taasi maxay keentay? Kutubtii Yuunaan iyo wixii in lasoo tarjamo waqtigiisii, markaa mandiqa iyo kaasna lasoo tarjamo umuurahana markii dambe qolooyinkaa dee muctasile lahaa qur-aankuwa makhluuqna ay raad weyn ku yeeshaan, dabadeedna uu goosto in culimadii islaamka lagu imtixaano arrinkaas lagu imtixaano, macnaa waa lagu qasbayaa inay dhahaan qur-aanku waa makhluuq. Dadkii isagu markaa Baqdaad muu joogin, Baqdaad laga qaaday ee halkii uu joogay loogu geeyey Imaam Axmed iyabaa ka mid ahaa. Adigu markaas la qaaday isaga waqtigiisii iyo ninkii ka dambeeye Muctasim la odhanayo walaalkii ah, isna waa in Haaruunurashiidune, oo isagu ninkii in badanna imaamka la garaacay ee taasoo ahaa. Ninkii ka dambeeye isagu kani dhalay Muctasimkee Waathiq la odhanayay, intaasba minxadu way taagnayd oo markaa uu xidhnaa iyo waqtiyadaa la garaacaya markii dambeon dee aan loo ogolayn diraase iyo waxyaalo, dhibtii garaacii badnaa ka soo gaadhayna dee kollay dhibaatadaasi ay haysatay intaasoo dhanba weeye. Waxaa laga doonaya un kelimo keliya uu yidhaaho waa makhluuq uu yidhaaho. Dee sida ragga qaarkood markay naftoodii u baqdeen, rag weliba nudaradiisii ahaa ay hadalka yidhaaheen, laakiin isagu waa kaa ilaahay kamude ilaahay daraaddii lowmatalaa'i mugamuu cabsan, tiibuu ku adkaystay ku adkaystay. Dee maxaana gaadhay markii saddexaasi socdeen Mutawakil yimi. Mutawakil ayaa dee wuxuu kor yeelay mixnadii. Dad badanoo markaa xadhigga ku jiray oo taa u xidhxidhnaayo manaadiqka laga keenay waa la sii daayey waana la joojiyey. Dee markaas waxaanay noqotay in dee bal waxa weeyaan mixnadii la kor yeelo. Du tawakuli ma askaahu min khalafin, taasuu Suyuudi lahaa qasiido dheer oo uu leeyahay oo khulafada uu ku tiriyo kitaabkiisa Taariikhulkhulafaana xagga dambe kaga madbacaysano, isaga markuu soo gaadho du tawakuli ma askaahu min khalaf. Bal waqtigaasay minxadu kor noqotay. Haddaba waa ninka dhibtaa badan ee gaadhay ee jirhkiisii gaadhay ee naftiisii gaadhay ee aadna loo garaacay, kolkol sida loo garaacayo uu miri beelayey, ee intaasna laga doonaya inuu kelimada idhaaho. Dadkii kelimada yidhi dee waa la sii daayeba ko waxa weeye dee rag la mid ahaana way jireen oo rag dee lagu dilayna way jireen. Xataa Waathiqaasi nin Axmed ibnu Nasr gacantiisa abuu kuba dilay, gacantiisa ayuu kuba dilay oo kale. Dad kaloo taa u dhintay jira, jeelalkiibaa lagu dhinto, rag baa inoo soo socda sida iyagoo quyuudii ku jira jeelkii kuba dhintay. Waa intaas weliba dhul dheerna lagaba keenay. Haddaba waa ruuxa taasuu sheegayaayo in man lam yakhaf illaahi lawmata laa'imin iyo wabimaa ra'aahu wixii uu arkay ee min al adaa dhib ahaa maa baala aanu aaba yeelin, kaas ayaaba ka ugu mudana. Waa kuma kaasi? Daaka bnu Xambalin, waa Axmed Ibnu Xanbal, waa Axmed ibni Moxamed Ibnu Xanbal, alimaamu almuqtada, imaamkii lagu dayanayay ahaa.
Oo man faaqa bayna alcaalamiina khisaala, dadkaa ka kor noqday khisaal fiicfiican dadka caalamiinta dhexdooda. Xagga hoosan tarjamo yaroo kooban oo dee maaha isagu Imaam Axmed wax laba sadar iyo saddex sadar la yidhaaye, laakiin waa si dee aan u yar sheegna uno. Walimaamu albaaricu almujmac calaa jalaalatihi wa imaamatihi waraci Abu Cabdillaahi Axmed ibni Moxamed ibni Xambala, dee waa awowgii Xambalkani. Bal hadalka Shaafici muxuu qaala Shaaficiyu: kharajtu min Baqdaada wamaa khallaftu fiiha afqaha walaa awraca walaa asada walaa aclama min Axmed. Waa hadal shahaadada Shaafici weeye. Oo markii uu Masar tegay Baqdaad waan ka tegey cid marka la eego aqoon ahaan, fiqih ahaan, xalaal miirad, zuhdi ahaan iyo cilmi, dee xadiid nin uga aqoon badan taasoo jawaanibta kaga mudanna Axmed Ibnu Xanbal kagamaan tegin buu yidhi. Kolley waqtiguu dhashay iyo waqtiguu dhintay dee kutub kala duwanna waxa weeyaan waa taas. Kolleyna Imaam Axmed dee walow madhab gaara uu leeyahay, Shaafici marka la eego madhabkiisii qadiim dadkii ka qaatay ee ruwaadiisa ahaa ayuu kaba mid ahaa isaga iyo Abuthawrka inoo soo socda iyo nin Zacfaraani la yidhaah, nin kaloo aanu dhigan oo isaguba raggan dee oo Karaabisi la yidhaah. Waa afartaas raggii ugu mudnaayee dee madhabka qadiim iyagu markaas ahaa. Imaam Shaaficina Baqdaad kula kulmay, walow Makana uu kula kulmay marka la eego in Axmed Imaam Shaafici. Wabnulmadiniyi oo bal markaa kii labaad muxuu ka dhigay? Ina Madiini, alladii ina Madiinigaasoo qad jaaba iyo jaala waa isla mid, macnaa daafa un weeye, wareegay oo gooyey fii dalabi shariicati, waa shariicada dalabkeeda. Qad jaaba fii laba fi mid baa zaaida tadambaan iska ah. Waxay qiraada waxay faa'iido ku leedahay wixii khad ahay marka hore dee ishaadu ka baxday baa imika muuqanaya. Fii dalabi shariicati lililaahi wajaala, jaala yajuulu jaabana jaaba albilaad haddii la yidhaha bimacnaa qadacaha weeyo, dee socod buu dee dhul dhanna waa maray oo cilmiga xadiidka. Jaalana waa wareeg iyo dawaafkii weeye, taasuu dhahaa. Kolley tarjamadiisna waa taa inoo taallo oo in yaroo kooban. Cali bni Cabdillahi bni Jacfar baa la yidhaha. Marka aabihii Cabdillahi bni Jacfarna ruwaaduu ka mid yahay, laakiin waa nin marka la eego dee imaamka intuu dhalay, laakiin isagoo xaggaa dacfi uu kuba sugan yahay. Asacdiyu mowlaahna waxay ka dhigantahay reerkan loo nisbeeyey mawaalidoodu yahay, laakiin kamuu dhalan. Xagga xadiidka marka la eego dee imaam buu ku ahay, hadalkan Bukhaari baa inagu filan: mastasqartu nafsii ilaa cinda Caliy bni Lmadiina. Ujeedadu waa isagoo dadkii mashaayikhdiisa xataa Axmediya kuba jiro, wuxuu leeyahay marna naftayda maan yaraysanoo maan odhan dee hadda waxba ma lihid, waxba ma tihid, ismaan odhan Cali ibnu Madiine agtiisa. Markaan Cali ibnu Madiine agtiisa joogo waxay ii muuqanaysuu leeyahay dee maqaamka saree cilmi uu joogay inay gaadhsiisnayn cilmiga cilashana isagaa dee aqoonteeda ayuu waqtigiisiiba lahaayo. Waa kan hadalka Abu Daa'uudna: Ibnulmadini yaclamu biikhtilaafi alxadiid ibni Axmed ibni Xambal. Bal taas weeye kolley rutbadaa weyna Axmed baa lahaa, Fiqi iyo tanuu kuba darsaday. Waana dadkii Cali ibnu Madiine markii mixnadii adkaatay dee hadalka yidhi, kelimada yidhi, oo taasoo bal matalan waa rag badan baa dee taasi ay kaba dhacday oo naftoodii un kuba badbaadinaye. Bal ina Madiinina waa taa aladii qad jaaba fii dalabi shariicati lilahi wajaala. Uma arabiicaani aladaani tacanaya fii fiqhi wataxamala alahqaala. Marka maxaa soo raacaya? Uma arabiicaani, labaan soo aragnay, labadii Rabiic buu yidhi, alladaani labadaasoo tacanaya fii fiqi, marka la eega fiqigii Shaafici, macnaa rafaad iyo dhib.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.
Uma rabiican aladiina tacanaya, macnaa waa dhib iyo rafaad fii fiqi, fiqigiisa iyo faafintii iyo dee marka hore taxsiilkiisaba, wataxamala xambaaray alasqaala culaysyada. Cilmi kolley waa culus yahay iyo faafintiisa iyo dalabkiisa. Bal labada Rabiic kolley waa labada xagga hoose idinku qoran yihiin. De waa Rabiic ibnu Sulaymaan ibnu Daa'uud baa la yidhaa. Waxa uu ku magac dheeriiday waa Rabiiculjiizi, waa jiizadan Masar ayaa nisbadiisu tahay. Nin saalixoo xadiis badan buu ahaa, kolley Abu Daa'uud iyo Nasaa-i iyo waxbay kaba wariyaan. Kaasi waa Rabiiculjiizi ninka la yidhaaho. Waqtigu dhintayna 256-kii weeye. Ama ninka aada u mashhuurka ee cilmiga Shaafici faafiyey in badan looga soo qastay waa Rabiic ibnu Sulaymaan ibnu Cabdiljabaar Almuraadi. Rabiic Almuraadi baa isaga la yidhaah. Isaguna waa nin reer Masar oo kolley jaamiceedina mu'adin buu kaba ahaa. Shaafici marka la eego waa saaxibkii, waa khaadimkiisii oo dee Shaafici baaba yidhi si uu igu khidmeeyey cidna iimay khidmayn. Waa ninkii kutubtiisana marka la eego ay ka faaftay warinayey oo Shaafici in badanna waxbuu ka qaatay. Laakiin Shaafici dabadi isagoo cumrigiisu dheeraaday, dhowr iyo 60 sanadood Shaafici ka dambeeyey, Masarna intaa deganaa, cilmigii Shaaficina uu faafay, kutubtiisii dadkii dalbayay in badan isagaa loo soo rixlayn jiray oo wa kaanat irixlatu ilayhi fii kutubi Shaaficiyi, xalqo weyna Masar uu ku lahaa. Arrin kaloo faa'iido inooguma sugan xagga hoose, labada Rabiic dee kutubtii way inoogu sugan yihiin fiqiga Shaaficiya haddaan eegno, laakiin marka Rabiicun la yidhaha in Rabiiculjiizi la odhan, Rabiic keliya lagu daayo, waa Rabiiculmuraadi, waa ninkan aan haynay khaadimkii sheekhana ahaa, kutubtiisana ninkii xambaaray ee in badan lagaba wariyey ahaa, taasba weeye. Amaa siduu Imaam Nawawi yidhaha Jiizi, hadday u jeedaan Rabiica kale way qaydaan oo Arabiic Aljiizi bay dhahaan. Bal kutub kala duwanna waa taase, laakiin imika waxaa inoogu horeysa Alintiqaab. Waa kitaab weliba iyadoo la taxqiijiya la madbaceeyey Ibnu Cabdilbar leeyahay. Wuxuu kaga hadlaa waa saddexan kole male Imaam Axmed wuxuu ku daraa fuqahada dee muxadisiinte, waa saddexan imaamee kale iyo asxaabtoodu kagaba hadla oo dee Shaaficina uu kaba mid yahay. Markuu isaga tarjameeyo ayuu haddana asxaabtiisii mid mid in badan uu u soo dhigtaa. Oo bal markaa waa dhowr goorna waxbaan kaga soo noqon doonaa Alintiqaal Ibni Cabdilbaro, waa fii fadaa'il aimati halaatha. Balkaasi waa mid. Walacyaniyu wa Yunusu Sadafiyu walmusaniyu akhuu yumnin ilayhi maala. Oo macnaha waxaa ragga haddana ku xigo kaba mid ah Alacyaniyu, ninka Acyani laba yidhaaho, iyo wa Yunusu Sadafiyu, Yunuska reer Sadif baa loo nisbeeyey, waa tasqiirkii nasabta Yunus ibnu Cabdilcale, sheekha Muslime kitaabka Muslimba kuba badan. Walmusaniyu iyo Musani akhuu yumnin, waa lafdiga halkan dabcada marka la eego nidaam Yacquubi daar marka la eego Daar Ibnu Xasmi in iyadu akhuu yumnin oo waa yumni iyo faa'iidiyada wanaag walaalkii ahaayo ilayhi maala xaggooda u leexday. Ama dabcada kale axri biman ilayhi maala, macnaa waxa weeyaan macnaa waxaa dee uu mutay oo ciddii oo dee mudan ciddii xaggooda u yeelateen. Bal intana tarjamadooda haddaan eegna, Alacyaniyu qaala nadimu, waxaan uga jeedaa imaamkan nadmiyey ayaa hadal ay nadmiga ay dee nuskhooyinka inoogu sugan laho. Wuxuu yihi acyanigan waxaan ula jeedaa Moxamed ibn Cabdillaahi ibn Cabdilxakam ibn Cabdilxakam ibni Acyan, waa awowgiisaa labaad, waa nin reer Masar ahaa, maalikiya almadhaba, aabihii baa maalikiya almadhaba, laakiin markii Shaafici yimi buu laazimay. Aabihiina malaa taa uu nin caalim u ahaayo, waa dee wuu amrayba. Markaa hadalkiisa yidhi wa min ajlaa'i talaamidati Shaaficiya wa min saadati Misr riyaasatan marka la eego wa ubuwatan, aabihii oo caalimhayo cilman, walam yujib fi lmixna, waa dadkii la qaaday Masar laga soo qaaday lahaa qur-aanku waa makhluuqo, waa diiday isaguna. Waqad xumila ilaa Baqdaad weeye, Baqdaad baa Masar iyagoo xidhxidhan laga soo qaaday ilaa Baqdaad, oo waa dadkii aan markaa aqbalin ee ku adkaystay qowlkoodii. Ibnu Khuseyme hadalkiisaasi wuu idin yaalay, laakiin arrin baa jirta Taajudiin Subki kitaabkiisa Dabaqaatu Shaaficiya Alkubra uu yidhaaho, oo dee arrin uu dee Dahabina tarjamadiisa iyo tarjamada Buudi labadaba uu ku soo arooriya mujaladka 12aadun labadaba, oo ah markii Shaafici xanuunsaday xanuunkaa uu ku wafaadi doono ayaa xalqadiisii dee cidda fadhiisanaysaa waxaa isku qabsaday isagiiyo Buwaydi ayaa iskuba qabsaday. Bal matalan markii dambe taas oo kale dee imaamkan weyne Xumaydi la yidhaha inoo dambeeye Bukhaari iyo dee markaas raggan uba sheekha ah, Xumaydi ayaa yidhi, Shaafici baa yidhiba asxaabtayda waxa ugu aqoon badan Buwaydiyo isagaa xalqada lehoo. Markaasuu taasi malaa isagii halkaa khilaaf intuu soo galay buu Ka noqday oo madhabkii Maalikiyada ayuu kuba noqday, waa sida uu yidhaaho. Laakiin dee aimadu marka la eego, waa kan Ibnu Cabdilbari oo maalikiyulmadhabha, Abu Isxaaq Ashiraasi dabaqaadkiisa iyo qolooyinkii kale tarjamadii waxay ku soo dareen asxaabta Shaafici, laakiin dee taas bay dadkii majliskiisa joogi jiray buu ahaaye. Waa intaa markii dambe la yidhi yaa ka Khaliif noqonayo, yaa majliskii fadhiisanaya, majliskiina waxa fadhiistay xalqadii Buwayd baa fadhiistay. Balkaaba weeye haddaba Alacyani wa Yunus Sadafiyuna. Yunus waa Yunus ibnu Cabdilaclaa Asadafi, waa imaamkan Muslim aad iyo aad wax ugaba wariyo. Muslim aad buu wax ugaba wariyaa, Nasaa-ina uu ka wariyaa, Ibnu Maajana uu ka wariyaa, nin caabida oo kolley tarjamadiisu idin taalaya. Laakiin laba arrimood baan doonaya inayn isku yar baraarujino muhim oo qisadiisa kuba sugan oon inoo qornayn. Mid weeyaane imaam waxa weeyaan sida uu dee Mucjam Aludabaa uu soo naqliyo, waa Yaaquut. Shaafici baa isaga ku yihi Yunus ibnu Cabdilcala, waa hadal dee nasiixo ah: "Yaa Abaa Muusa, rida nnaasi gaayatun laa tudrak." Abaa Muusow, dadka inay raalli kaa noqdaani waa heer aan la gaadhayn, marna ha filin inay dadku khaas raalli kaa wada noqdaan. Markaas weliba arrintan nasiix baan ku le, ma aqulu laka ilaa nusxan, laysa ila asalaamati min annaas sabiil. Haddaad doonto inaad dad carabkood ka badbaado, taasi ma jirto, dariiq loo maraa ma jirtee. Laakiin muxuu ku yidhi? "Fandur maa fiihi salaaxu nafsik falzamhu wadaci nnaasa wahum fiih." Waxaad laasimtaa waxaa naftaada wanaageedu ku sugan yantaa, adigu laasim. Fulaan hedalkii iyo hebel iyo taasi ridiid waxba ha ku talagelin, dadkii waxay ku sugan yihiin fara kaba qaado adigu. Waxaa in marka waa hadal aada u qayim ahaa isaga kula taliyay. Taasi waa mid. Arrin kaleo iyaduna uu soo naqliyo dee ay qolooyinkan tarjamay sida Dahabi, Siyar Aclaam Nubala iyo keyrkiiba. Horta Shaafici baa wuxuu tilmaamayey ninkaas caqligiisuu sifayn jiray. Xataa maalin buu ninku yidhi: "Kadinkaa miyaad aragtay?" Waa masjidkii jaamaca ay fadhiyeen, waa kadin malaa weynaa haa buu yidhi. "Kadinkaa kama soo geliyo ninka caqli badan Yunus." Waa Shaafici hadalkiisii. Laakiin Yunus baa wuxuu yidhi qisadan iyaduna ah, cid ka caqli badan Shaafici maan aragoo. Maalin bay munaadaroodeen, adigu masale ayay isku khilaafeenoo masaladii ayay dee aragtidooda ku kala tagtay. Waana sheekh iyo tilmiidkiisii, waana nin caalim ahaayo dee ninkaasna muxadidkaa. Wuxuu yidhi dabadayd markaa waqtigaa dabadeed buu Shaaficiintu ila kulmay, ayuu gacantayda qabtay. Markaasaa muxuu yidhi hadalkan Shaafici oo eeg: "Alaa yastaqiimu an nakuuna ikhwaanan wain lam natafiq fii mas'ala?" Miyaanay toosnayn inaynu walaala ahaano? Oo ujeeddadu khilaafkan aan meel isku khilaafnay walaalnimadeenna inuu dhaawaca maaha. Masaa-ishan la isku khilaafaya taasoo kale aragti waa lagu kala tegi karaa, laakiin hadday noqoto hebel hadduu khilaafay ama sheekhaygii khilaafay khalaas ana waan goynaya oo kale, waa qalad weeye. Iyo taas ee wuxuu leeyahay miyaynaan toosnayn inaan walaala noqono wain lam natafiq fii masalatin, masalayaynaan iskuba waafiqin be walaalnimadeenni inay jirto. Dahabi baa hadalkiisa wuxuu ku tacalluqiyaa Siyar Aclaam Nubala, waa mujaladka 10aad, tarjamada Shaafici kolley 16, 17 ayaa wuxuu yidhi: "Wahada yadullu calaa kamaali caqli hada alimaam." Arrinkaasi wuxuu tilmaamayaa Shaafici caqligiisa kamaalkiisii buu tilmaamaya iyo fiqi nafsi. Markaasuu yidhaha: "Famaa zaala nudaraau yakhta." Dadkaa isla nadiirkii way iskhilaafayeen, laakiin taasi maaha in walaalnimadoodii taasi ay dhaawacdo. Masaladii waa lagu kala dunaanaya, waa lagu kala tegaya, laakiin walaalnimadii inay taasi dhaawacdo ee hadday noqoto kol haddaa taa iskuba qabanay ama sheekhaygii aad masaladaa ku khilaaftay, xataa masaa'il dee waxa weeyaan cilmiya oon ahaynba Fiqi oo farciya oy saxaabadu intay aragti kula dunaayeen walaalnimadoodna haddaba socotay baa jirtay. Bal markaa waa laba arrimood oo dee baraarujin mudan weeye oo ay markaa tarjamada hadalkaa meesha iska yarayd inay safxaadku bataanna waan diidaya, dee in lasoo naqliyana aad bay uba mudnayd. Waa Yunus Sadafi. Walmusani, isagu waa imaamkii Musani, Ismaaciil ibnu Yaxya ibnu Ismaaciil. Adugu waa dee nin marka la eego madhabka Shaafici maqaam weyn ku lahaa, zaahid caabidoo warican ahaa. Waa ninkaasoo meydka dhintaba waa maydhi jiray xisbaanoo wuxuu xataa isagaa yidhi: "Waxaan u maydhayaa si qalbigu iigu jilco, taasaan maydhayaayo." Musanafaadkiisana waxaa ka mid a kitaabkan markii horena kala madbacaysnaa, iminkana laba taxqiijiya, Almukhtasar. Waa mukhtasar Dahabi hadalkiisa haddaa eegtaan hoose: "Wamtala'at ilbilaadu bimukhtasarihi fi lfiqi wa sharaxahu ciddatu min mukhtasarka uu leeyahay ee uu leeyahay markaas bilaadii way kaba buuxsantay. Rag waaweyn Sida Imaamulxarameyn iyo Ruuyaan iyo raggale Maawardi iyo kutubtay sharxayaan, kitaabkay sharxayaan waa isagay sharxeen. Tacliiqaadkan aimadan shaaficiyada leeya tacliiq buu leeyahay, inta badan tacliiqaadkaasi waxay ku wareegaysa mukhtasarkan bay kuba wareegaysay. Dahabi baa soo naqliya, waxaa la yidhaahaaba waqtiyadaas ama meelo qaarkood inanta marka la hoynayo halka xeedho laga raaciyo nusqo mukhtasar Musaniya ayaa jihaaskeeda ku jiray, xeedhada taasabaa kuba jiray. Bal waa heerkuu markaa joogayo. Shaaficina almusaniyu naasiru madhabi buu hi waayo akhu yumnin ilayhi maala. Wakadalika Xarmalatu bnu Yaxya walbuwaydiyu qad acjaza alishkaala, wadkur Abaa Thawrin faqiha Ciraaqihi wafariidaha walxaarisa naqaala. Wakadalika raggaa waxaa lamida Xarmalatu, Xarmala ibnu Yaxya, isaguna waa sheekha Muslim oo aadna kitaabkiisa ugu badan. Xarmala waa sheekha Muslim weeye, Xarmalatu bnu Yaxya ibnu Xarmala Abu Xafsin Tujuibi, waa xufaadii marka la eego waqtigaa Masar ee mashaahirtayda asxaabta Shaafici, madhabkii jadiidna waa raggii ruwaadiisa ahaa, taasba wey. Muslim iyo Ibnu Maajahna sheekh buu uba yahay. Bal markaa waqtigu dhintayna 243-kii waay, laakiin alintiqaaba waxay dhacday 266-kii, waxaan filaya sabqu qalam inuu yahay. Bal markaa arrinkaa dhacay weeye, waa taas, waa Xarmala. Walbuwaydiyo, Buwayd waa imaam weynoo balka cibaaradan sayid ulfuqahaa alimaam alcalaama, calaama kaba tegay sayid ulfuqahaa waa Dahabi. Marka la eego Siyar Aclaam Nubala cibaaradiisii, Yuusuf ibnu Yaxya la yidhaah, Shaafici saaxibkii weeye, waa Masar, waa ni laasimay isaga wax ka bartay, dadkii kalena kaba mudnay xagga cilmiga, xagga camalka, xagga zuhdiga, waxaasuu imaam ku wada ahaaba weeye. Nin dikri badan, xus badan buu ahaayo, xataa Shaafici lagaba soo naqliya asxaabteeda ninkaa nin ka cilmi badanimaba jirto. Isagaana xalqadiisii bedelay maalintuu dhintay, isagaa fadhiyi jiray oo dadka cilmiga faafin jiray. Weliba siu Ibnu Cabdilbar ba hadalkan lehe, dadka qurabadu soo dhoweyn jiray markay dalab cilmi u yimaadaan, fadliga Shaaficiyo fadliga kutubtiisa u sheegi jiray, oo taasa markaa waxay badatay dadkii kitaab kutubtiisa dalbayay. Arrin baa jirta umala laga yaaba jeelkii inuu gaba soo qoro, Rabiic Almuraadi u soo qorayoo isagaa yidhi Abu Yacquub Albuwaydi baa wuxuu ii soo qoray an isbir. Waa kolleyna dadka culimada ah dee wax dhigaya dalaba ay la joogtana waa wax la fariya, an isbir nafsaka lilqurabaa, waxaad naftaada u xabaastaad ku sabirtaa, dulqaad u yeelataa dadka qurabada cilmiga kuu soo doonanaya, taas buu yidhi. Dabeecadaadana u fiicnee liahli xalqatik. Markaasaa wuxuu yidhi Shaafici baa had iyo goor waxaan maqli jiray isagoo leh, waa beydkan: uhiinu lahum nafsii likay yukrimuunaha walan tukrama anafsu alatii laa tuhiinuha. Naftaydaan u tawaaducayaan, ihaanaysanaya si ay uba karaameeyaan ba iyadii. Naf adigu waxa weeyaan aanad ihaanaysanna cidima karaamaynayso, taasuu ku celcelin jiray. Dadkaa adigu kuu imanaya u sabir, dabeecadaada u fiicnee, soo dhowey, taasuu ku odhan jiray. Bal haddaba in kolley imaamkani waa imaam weyn buu ahaaye, waa dadkii markii mixnadii bilaabantay, kolleyna cahdigii Maamuun dabadii weeye, isaga ayaa la soo qaaday isagoo xidhxidhan oo quyuud lagu xidhay. Masar baa laga soo qanay, weliba intaa quyuudda waa ku xidhnaa. Baqdaad baa la keenay, waa diiday inuu wixii laga doonayay la yidhaaho, waa la xidhay, jeelkiibuu ku dhintay 231-kii Baqdaad, isagoo qeydkiisii kuba sugan ayuu kuba dhintay. Inta laga doonayana inta ahayd. Bal waxay soo naqliyaan markaa salaada jumcadu gaadho ama aadaanku intuu labisto malaa dee quyuuddii haddii lagaba furay oo u maydho ayuu kadinka soo joogsan jiray. Marka kii jeelku yidhaa xaggee tegaysaa salaadii jumcada, tuidha noqo, tuidha ilaah waa kuwa way ii diideen inaan tago, deeto halkiisii kuma noqonayo. Taas bay ahayd Buwaydi. Jeelkana uu ku dhintay 231-kii isagoo qaydkiisii kuba sugan, taasuu kuba dhintay. Marka kaas buu ahaa Buwaydi. Qad acjaza alishkaala, way waa de cajzi geliyaba taasi, ama alashkaala haddaan idhaahno waa de jamcu shaka, waa dadka alla nudaradiisii ahayde. Wadkur Abaa Thawrin, waxaad xustaa Abaa Thawr faqiiha Ciraaqihi. Kani waa qoladii qadiim weeye. Abaa Thawr imaamkaasoo Ciraaq marka la eego faqiiheedii ahaa, wa fariidaha keeda keliyana ahaa. Macnaa markii Shaafici tegey waa dadkii uu Baqdaad uguba tegey. Markaasaa waxaa dhacday dee waa dadkii markii dambe ka soo go'ay ciddii kaliya aaraadoodii hore, Shaafici laasimay madhabkiisii qadiimna. Afar imaam waa isaga iyo Sacfaraan iyo Karaabis iyo Imaam Axmed, waa ruwaadii madhabkaas.
Ninkii had iyo goor qiraa'ada tawalii jirana wuu inoo soo socdaa, bal ninkaa weeye. Laakiin madhab gaaruu markii dambe yeeshay oo asxaabtii Shaafici haba noqdee, sida Imaam Nawawi yidhaaho. Bal markaa halka hoosena idinkuba qoran madhab mustaqil hadduu leeyahy, araada aan madhabka waafaqsanayn ee uu leeyahy mid la odhanayo waa awjuhdii asxaabta Shaafici ee weji lagu tirinaya maaha, waa madhab mustaqil uu leeyahay. Waa imaamkan magaciisuna waa kaa cibaarada idiin taale uu Imaam Axmed leeyahay, wahuwa cindii fii mislaakhi Sufyaan Athawriya. Mislaakh waa aljild, waa haragga. Oo markaa muxuu leeyahy Imaam Axmed marka la eego Sufyaan Thawri oo hadigiisii iyo samtigiisii fiicnaa iyo salaaxiisii la ogaa, wuxuu leeyahay anigu haragiisii bacna hadigiisiibuu ku sugan yahay aniga agtayda, waa Sufyaan Thawri oo kale. Taasoo waa nooc markaa la eego taskiye ahaan. Wafarida walxaaris anaqaala, xaariskii wax soo naqliyey kaasna ku dar oo iyadna xus. Bal xaariska xagga hoosuu idin yaala, Xaaris ibnu Surayj baa la idhaa. Annaqaalla waxaa loo yidhi risaaladan kolley tii Masar baa malaatan arisaala liimaami Shaaficiya, risaaladii ka horreysay baa jirto, taas markaa uu Imaam Cabdiraxmaan ibni Mahdina Imaam Shaafici kaba dalbay. Waa ninkii risaaladaa qaadee Shaafici kaba qaaday ee Cabdiraxmaan ibnu Mahdi Ciraaq ugu geeyey, taas baa annaqaal loo yidhi. Laakiin xagga xadiidka kolley waa nin daciifo weeye, xadiidkoo raggan lama sinna, ee bal waa nin saasoo Xaaris ibnu Surayj baa laydha. Dabcadan marka la eego Jazaa'irigu leeyahay Buushama ayaa waxaa dhacday xaariskan inuu ka dhigay Xaaris ibnu Miskiin. Waa nin faqiiha oo imaama oo muxaditha oo qaadilqudaadna Masar ka ahaa, dadkii iyagu loo soo qaaday mixnada ahaa ee xidhxidhnaa ee markii Mutawakil qabsaday ooda laga rogay Masar lagu celiyo, markaasuu qaadi noqday. Waa nin maalikiyulmadhab ah, asxaabta Shaafici kamuu mid ahayn. Markaa taasi waa waham baan leenahay ee xaar in laga dhigo Xaaris ibnu Miskiin sida dabcadaa kuba sugan. Wadkur Abaa Thawrin wakada Xumaydiya Alxijaazi wa bacdahu. Waxaa kalood xustaa Xumaydigii reer Xijaaz, waa Cabdullaahi bnu Zubayr Alxumaydiy. Xadiidka koobaad inama alacmaalu biniyat waa ninka uu kaba wariyo, marka la eego Bukhaari uu kaba wariyo, tarjamadiisuna xaggaa idiin taalla. Shaaficina Masar buu usii raacay, markuu Shaafici dhintay buu soo noqdo, kusoo noqday dhulka. Ibnu Cuyeynana waa ninka axaadiistiisa uguba yaqaano, ilaa 18 19 sanood buu laazimayo, waa ninka marka la eego axaadiistiisiyaas markaa ugu itqaan badan. Haddaba ninkaas waa hadalka Ibnu Cabdilbarna, kaana min alfuqahaai almuxadisiin annubalaa'i thiqaat walxufaad alma'muumiin. Bal ninkaasba weeye oo Xumaydi kaasna kuba dar, waana ninkaa usii raacay Masare, markuu dhintay dabadeed buu soo noqday. Wa bacdahu, isaga dabadiina waxaad sheegtaa Cabdilcasiis, ninka Cabdulcasiis la yidhaha. Walaa takun mathaalan. Lafdigan mathaal haddaan idhaahno waa kaa mushabihe wax tashbiihin iyo waxyaalahaas oo kale, ama mid raggan raggaa kale aan u dhigmin kuwa mathala, waa suurtagal, laakiin lafdiga kolley maxalkan dee waa dani uun mooye, laakiin waa kamalihi macnahaasuu leeyahay. Bal Cabdilcasiis xagga kalean u roganaynaa. Marka Cabdilcasiisna Shaafici laba nin baa oo Cabdilcasiis la yidhaaho, midna Baqdaad kaga qaatay, midna Masar baa jiray. Mid Cabdilcasiis ibnu Yaxya Alkinaani baa la yidhaha, kitaab Alxayda la yidhaaho, laakiin waxyaala aan toosnayn kuba sugan yahay, culimaduna ay yidhaaheen isagu muu alifin, sidee Dahabiya ay yidhaahaan Ibnu Subkiyo, waa nin loo tiiriyo oo isagoo dadkii ahlucilmiga Shaaficina markaa Baqdaad isaga kulaba saaxiibay. Bal ninkaasoo Cabdilcasiis ibnu Yaxya waa la yidhaha. Ninka labaadna waa ninkan shahiirka ah, muxadidkan ahaa, Cabdilcasiis ibnu Cimraan ibnu Ayuub ibnu Miqlaas. Isagu waxa weeye waa nin faqiihoo zaahida, Ibnu Wahabna asxaabtiisii ka mid ahaa, Shaaficina Masar kula kulmay, laazimayna markii Shaafici Masar yimi kana qaatay madhabka Shaaficina, dee markaa tafaqaha calaa madhabihi. Bal ninkaasna waa la yidhaha. Marka waxaan leenahay labadii imika Cabdilcasiis buu yidhi labada mid weeye, labada mid weeye. Laakiin arrin baa dhacday oo ah dabcadan isagu nidaam Yacquubiga wax tacliiqa ma laha, laakiin ninkan kale Jazaa'iriga dabcadiisa ee Daar Ibnu Xazm ayaa waxaa kuba sugnayd, waxaa laga yaabaa, waa suu ka cabiray, lacalahu buu ka cabire, araada Cabdilcasiis ibnu Cabdillahi Almaajishun. Waxaanu dhigtay 166kii inuu dhintay, waxaana laga yaaba inuu kuba horreeyo 164kii. Haddee adigu tani waxay la tahay waxaan qoray fa huwa wahmun bayin yustaqrabu suduuruhu. Ninka Shaafici oo 12 jira, 13 jira, hadduu gubata 14 jira dhintay, ma Shaafici buu arday u noqonayaayo asxaabtiisii noqonaya? Maajishun ma waa nin xataa shayin marka la eega waa dabaqadii Imaam Maalik weeye, waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, waana nin muxaditha oo kolley qoysna Almaajishuun laqab baa odaybaa ahayd, oo markaa inbaa qoyska oo dhan baa Almaajishuun laqabkani u baxay. 166 ninka dhintay maahe, waa labada nin mid ahaan weeye. Ama taasi iyadu waa waham de ay fog tahay inuu hadalkaasiba dhaco.
Wazacfaraaniya saduuqa waraada, waxaad xustaa ninkaa Zacfaraan loo nisbeeyey, waa qarya iyaduna, Xasan Moxamed ibnu Sabaax baa la yidhaha. Kutubtan xadiidkana Tirmidi mooye inta kaloo dhanba riwaaye uu ku leeya. Waa ninka muxadidka, waa nin sheekh alfuqahaai walmuxadisiin. Markii Shaafici yimi, kitaabkiisii qadiim iyo kutubtiisii horena Baqdaad uu ku faafinayey, waa lagu dul aqriyayey. Imaam Axmed iyo Karabisi iyo Abu Thawriyana way joogeen. Ninka isaga keligiiba aqriyi jiray oo fasaaxo badnaa, luqadiisa aad u ahayd, waanu kaba da'yaraaye. Waa ninkii raggaasi ay maqleen isaga sawdkiisa iyo qiraa'adiisa cala Shaafici ay maqleen, xataa Imaam Axmed iyo Abu Thawriyo. Waa ninkan Zacfaraani laba yidhaaho, 260kiina uu dhintay. Waana ninkaa dee kutubtaasina waxa weeye kutubtan usushaaba inoogu wada sugan Zacfaraani. Kole nin kaleo Karabisi la odhanayo oo uu ka tegey ayaa jiro isaguna dabaqadan raggan ruwaatulmadhab alqadiim. Marka muxuu yidhi? Zacfaraaniya saduuqa warahdahu min kulli qutrin wacrif alabtaala, geesiyada baro, watamasakana bihim, qabso calaa dabaqaatihim, waa dabaqaadka ay leeyihiin, wa bimaa rawow, waxay wariyeen, min sunnatin oo tatalaala, laakiin asalku waa tatalaala, sunno dhalaalayso. Waa dee waa ragganimaha ra'yi iyo qawaacid kalaami ay la yimaadeen iyo wax caqliga, waa naqligii asxaabtii rasuulka Ilaahay. Rasuulka Ilahay baa laga soo naqliyay, asxaabtii, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, taas bay ahaayeene. Sunnaha dhalaalaysa iftiimaysa qabse ayuu leeyahy. Watafaakharanna, kuna faaf, kufaan bikulli maa xasalta, waxa alla waxaad hesho o dhan oo min cilmihim, cilmigoodiia, wa ajillahu, weynee cilmiga ijlaalan. Fashaaficiyu, Shaafici ma ataa bihi, cilmigan wuxuu kalaba yimi can Maalik, waa cilmi manquula, waa cilmi qaal dee wadawihi intan la can ra'yi wataqaala wey, ra'yigiisa ma aha ee Imaam Maalik iyo dadkii isaga la midkaa. Wahum iyaguna can ilatbaaci, atbaacdii bay ka wariyeen Imaam Maalik iyo atbaacdii. Walatbaacu, atbaacduna can saxbi rasuuli riwaayatan wasaala ma aha waa qaala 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 rasuululahi sanadka can fulan can fulan can fulan weeye, ma aha aaraadan ahlalkalaam aaraadoodii maaha. Walaslu, asalkuna waxa weeye maa kaana rasuulu wa saxbu, rasuulka Ilaahay asxaabtiisu waxay kuba sugnaayeen, taas baa asala. Waana kii rasuulka Ilaahay markii la weydiiyey dadka alfirqa naajiya, ma ana caleyhi wa asxaabii buu yidhi, ee qidman caleyhi, markii hore ay kuba sugnaayeen. Wamaa siwaahu, wixii taa ka soo hadhayna falaa laa laa may dariiq toosan maaha weeye. Wixii taa ka soo hadhay dariiq toosan maaha. Wallah subxana wa tacaala aclam aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an.